Layna caybsanaya Isaaq halkan ordaya, dhulka la badbaadiyo, dowlad aynu samaysano, pa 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 pa. Way shaqaysay oo ayaamay u shaqaysay oo ilaa hadday reero u shaqaysaa. Wixiiba digsiga sidiisii madaxa gashaday. Digsi ri waxaa maqlay riyuhu kildhi bay wax ka cabaan, kildhigay madaxa la galaan. Dadka qaar baa kildhigii madaxa kula jira. Markaa maanta kildhigii madaxa lagula jiray yaa weli run baa la moodayaa. Way dhamaatay sheekada. Waxaa la damcay 2013kii markii dagaalkii dhammaaday in laysku qiyaameeyo, halkaa laysu jiifteeyo oo garan maayo dee daaha dabadiisa wixii yaalay. 8 bilood baa geel iyo caano adhi iyo caano geel iyo hilib geel meeshaa lagu cunayay. Reeri waaba xaalufeenba. Hayaay, dagaalba looma socdaba. Gaadhiyada shiraacyada saaran, ragga saa u gabran, qaadka socda, dhaqaalaha halkaa laysla dhacayo, waaba la cadcadaadayba, waa la buurbuurtayba. Yaa baa Alla noo keenay oo dagaalka maxaa loo geli laayahay? Maxaa ka jira Laascaanood? Maxaa ka socda? Raggiiba in adeero adeer Dhulbaanta weeye kani, odakan Majeerteen weeye, wakani waa tashisha, soo dhawaaw, kan waa hebelow, soo dhawaaw. Maalin boqolaaba durbuun durbaan baa meesha ka socdaba. Waxaanu aragnay raggii caman ka wada bararay ilaa munaafaqada meesha ka socota. Ya munaafaqad baa daaha dabadiisa ka socoto. Midhaa SNM annagaa la hadlaynaa, xoogaa dagaal kor u qaado, dee meesha Puntland weeye, mar labaad laisku wareejina. No, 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 hell no. Way socon weyday in adeer, tan way socon weyday. Walaahi bilaahi oo tallaahi, waxaan garanayaa inaa maalinta aan fahmay meesha xaqiiqdii anigu waxaan ku jiraa, Ilaahay sidii igu ogyahay, markii la yimi xitaa meesha oo maxay tahay meesha la iskugu yimi, dadka ka naxay baan ku jiraa. Sababtoo waxaan anigu ogaa inaynu dadkan iska celin karno, dhaqaalana leenahay, ragna leenahay, dagaalyahaniinna nahay, oo meesha filinka Ilaaho aan carruurtayda waaye inuu filinka dhacay soo socdo waan ogaa. Sidaa Ilaahay igu ogyahay ayaan u ogaa. Haddaan dhaqankooda aqaano, haddaan hadalkooda aqaano, haddaan garanayo dadkan Hartiga la yidhaah, haddaan aqoon u leeyahay, ama Dhulbaante ama Majeerteen, waxaa doonta ku sheeg, haddaan aqoon u leeyahay oo saan u dhegaysanayay oo meelahay ka hadlaan u dhegaysanayay oo siyaasadooda u dhegaysanayay, waan ogaatan inay soo socoto. Laakiin alxamdulilah, rag baa u kacay, rag baa garbaha qabtay, rag baa yidhi laa yaa Puntland mar kale, rag baa ku celiyey, rag baa yidhi halkan dowlad baa laga dhisayaa. Maalintii taa la yidhina, sharaftu waxay ku jirtaa qofka walaalkaaga ah wuxuu doonayo oo macquula inaad u ogolaato, mar hadduusan adiga dhib kugu wadin oo adiga dhib kuu geysanayn. Taasaad walaalo ku noqon kartaan. Nin la amri karaa ma jiro. Anigu maantoo dhan reer hebelow haddaan ku hayo dadka tolkeenna, waxba ma gaadhsiin karo, afkuunbaan iska xumaynayaa, soo maa? Iyaguna maanta afkiina iska xumeeye, adinkiina iska xumeeye. Madaxtooyadii Puntlandna dadka miidiyaha iyadaa biishadee runtu ma fantaa in adeer wiilashii fardaha lagu gelbinayay baa dhaqaalahan soo bixiya oo fangareeya dadkan, rag iyo dumar afka saa uga xumbaynaya. Saaka waxaan dhegaysanayaa agaad maad, aad baan uga xumaaday. Weligayna nafsadayda keligay anoo waxaan isweydiiyey raggaasi waxa ay ku hadlayeen, tolow nolosha intaan jiro qof Majeerteena ma ku odhan karaa? Maya, kuma odhan karo. Ilaahay nama ceebeeyo, waa ceeb. Waxaa wuxuu niman Isaaqa, laba ninoo Isaaqa, nin Majeerteena qol soo furtay, laba ninoo Isaaqa iyo naag Majeerteena iyo intaas qolku 98 qof baa saaran. Ilaahay siduu igu ogyahay, saddex qof oo Isaaqa mooyaane inta kale waa iyaga oo rag iyo dumar afka saa uga doob yahay. Laakiin waxa kaloo dhan shaqadayda ma ahayn. Ninka ka hadlaya meesha hadalladii uu isticmaalay ayaan aad ula yaabay. In adeer, siyaasadda waa laysku nacaa, maxay toy dadku wax waa isku qabtaan, Khaatumo waa diidi karaan, maxay toy anigu Puntland waa diidi karaa, laakiin damageka intaa leeg ee ninkaas macnaha afkiisa wixii ka baxayay ayaan anigu nafsadayda anoo dumara ayaan isweydiiyey, ya kaas dhiig ma kaala dhexeeya? Maya. Kaa waxa uu yidhi ma u quurtaa nin Majeerteena? Maya, absolutely not. Sababtoo Ilaahay baa kugu yidhi bini aadankayga ii ammaangeli. Waxa uu ninkaasi yidhi, nin Isaaq ayaa hadal ka guray, waataan googo'a. Wuxuu yidhi Dhulbahanta waa dhilla buu yidhi, Dhulbahanta waa dhilla buu yidhi, dhiladana marba ninkii isticmaalaya ayaa iskale buu yidhi. Allahuma najayna, allahuma najayna, subxaan Allah.
Yacni kaas qof isaga la mida ama hadduu doono qolka ugu jiray ama dadka meeshaas saaran, ya ninka Isaaqa ama naagta Isaaqa ee halkaa ka bararaqle, Soomaali ka dhex noolaan kar weyday ee victimka ah buu u faanayaa. Macnaha wuu caayi karaa Khaatumo, wuu caayi karaa Dhulbahante, laakiin ayadoo dadka Dhulbahante ay ishaystaan aqolka intaad ka soo buuxsata hii haa ay ku leeyihiin, naag naag dhalay baa tahay, waxaad tahay celin karin, waxaana tihiin naaga naaga dhaleen. 19 gabay bay idin jirtaa kuwa noocaasa, because ninka ragga waa ninka naag iska celiya ragga intuu hortago. Weligay iyo Allahay halkaa intaa naag Isaaq soo saaro, yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi majartan ee qura ku odhan karin. Horteed kuma dhacdo. Gunya gashay haddaad taa isku raacdeen oo waxa aad nagu tilmaanteen raggu waa raggii meesha la garan jiray. Tanna maanta dhimaan doontaa, tanna waa sugaynaa maalinteeda. Idinku dhabaq dhabaqle baryahaas isu garaaca ayaanu ku sugaynaa halkii. Halow halow, Dhulbante, mana maqlaysaa? Waa nala soo galay idinkoo leh. Ya tani way dhimanaysaa, tii tanna way dhammaanaysaaye. Ilaahay baa idinku dhaarshe, baryaha isku siixiya, na suga, hadana doonaysaan banaankaanu taagne, hanala sugo. Soo raacina ragga aanu sahayno daawada filinka anaga iyo isaga wax ku dhino reerka imaya ee maxay tahay harti waqooyiya Warsangeli ama reer ha imaanina odhan maayo. Annaga iyo Dir waqooyi isu daaya, Isaaqa isu kaaya daaya iyo afarta horgalay watan adeer waanu ku filannahay, weligaan ku filnaan jiray. Siyaad baa waqtigiisa baa Dhulbahanta noo hiilin weydeen, ee shalay baad nala hadli weydeen. Yacni xanuunka iyo cuqdada iyo xumaanta la shidayo waxaanan weligaan maqal oo aanan garanayn. Dagaalka waqooyi Isaaqa cidda ay la dagaalamayeen marka ay miskiinka iska dhigayaan, xaggaa jirta leeyin? Annagu miyaana Isaaq dagaal kula jirin oo aanan ku dhalan oo ku garaadsanin oo aanan ilaa maanta aanan maqlaynin hawd iyo dagaal wixii naga socday, yaa in Isaaq aanu kula dagaalamaynay Sanaag yidhaahdo gobolka Sool? Annagu ma waxaadna moodeen inaanu nahay altinariga nugleerka adduunka? Miyaad Dhulbahanto moodeen, waryaadha reer Puntland? Sanay annagaana u dhimanayna, wayna joogaysaa, wayna soconaysaa. Ama isku xaara ama barraqleeya ama buruqleeya, oohinta wada way isu imanaynaa, waana is arkaynaa. Waxaana ku gabagabaynayaa Ceergaaba annagaa saanu doono ka yeelaynaa, sidaanu doolno annagaa ka yeelaynee. Ninkii fulayow bannaanka ka taagnow, annagaa iskale. Ninkii nagula dhintaana nala xukumaayo. Isaaq cashuurta ha ka guro, Dhulbahanta yuu imana. Ninka isleh fulay fulay dhalay baa tahay, naagahaad ka hoosaysaa, kaalay gogaradayda qaadan ku leeyahay. Maana idin salaamaya naadir.
Okay, ma ku socdaa?
Waay inaad waa maasantay, waa Waa shaashadda inoo garaac, shaashadda inoo garaac.
Socdaa.
Ha Axmed, soo dhowow, soo dhawaad inaad dhammaantiin soo dhawaad.
Kabtan, kabtan, waa ku salaama dhammaantiin, waan salaamay.
Inaad waan kaa qaadnay inaad soo dhawaad dhammaantiin, inaad waa mahadsantiin, soo dhawaad inaad ku soo Axmedow.
Niyo waa ini salaamay. Niyo aniga nin Dhulbahantaa bahay oo reer Kismaayo, reer Waama. Niyo horta waa ini salaamaya. Niyo horta haddaan Dhulbaantanahay, wax dagaalkii shalay la galay iyo kii ka horreeyey wax dhibaato ah oo na soo gaadhay oo aan guul ahayn.
Dee inaad luuqadaas wareer, luuqadaas luuqadii rawaamo maahe, rawaamada anaa ba ahaan jire, luuqaddaa loogama hadlay inaad.
Kismaayo ku dhashay. Wallahi Kismaayo.
Waaye, bal ku soo, waaye.
Haa walaal.
Waaye.
Waana dadka de waana inaga jeclahay dadkiina, aniga weligay ma arkin soo
Axmed oo iisug, waxbaa u sheegayaa Ruushe. Ruushow, Ruushow, dadka maxay tahay iminka reer Qaatumo xataa say wallaahidoodii baa soo wada baxay. Niyow, qof kasta oo maxay tahay reer Qaatumo taageeraya ama
Laakiin innaga Dhulbahanta haddaan nahay, waniyow visionkeena iyo goalkeena waa inaan ka dhigno what's our agenda. Agendaheenu waxa weeye, aniga wixii shalay dhacay Haddaad filmaantii daawatay, filmaantii Maraykanku ay Vikingska hore la geli jiray, markii la geli jiray waxa weeye marka ay rabaan meel inay qabsadaan, ciidan baa lagu baxaa. Waa dadka hore fardaha fardooley markii ku tahay, ciidan baa lagu baxaa meesha ay rabaan inay weeraraan. Ee markii boqortooyada Ingiriiska, boqortooyinka Ingiriiska oo dhan, Vikings markay weerarayeen maxay samayn jireen? Intay baxaan bay meesha intay soo dagaalamaan, soo dagaalamaan, meesha ku waxayeen bay ka soo bixi jireen. Waa waxay reer Khaatumo, dhalinyarada ay reer Khaatumana sameeyeen. Inta aad dagaalantid dagaalantid oo haddana aad ka soo baxdid oo haddana bannaanka u istaagtid, qofkaas muxuu samaynayaa weligii? Qofkaas wuxuu ku noqonayaa qof jiir ah oo hooy ku jira oo aan ka soo bixi karin. Waad og tahay marka maxaa dhacaya? Marka maalin walba haddii saa lagugu wado, dee marka dambe afartii dhinac baa lagaa soo istaagaya, waxba ma sheegayso. Laakiin innaga waxaa u baahanay gobolka Sanaag uniyo Dhulbahantow reality mise anigoo reer Kismaayo ah baa waxaan ogahay iyo meeshaas gobolka Sanaag Dhulbahanta hadduu rabo in ciidan dhulka waxaa lagu qabto, dhulka hala dagaameeyo. Sanaag Dhulbahanta waa inuu dagaameeyaa. Ani Ceerigaabiya la socda war dhulka innaga deked baa waa in dekeda sidiisaba innagoon garacadiiso dhan meel dekedaan leenahay, dekeda xoog ha lagu tago, dadku ha soo guuraan. Dhalinyarada dadka reer jooga, nimanka maaragtay Buuhood la degan ee halkaa degan ee majority 60% ah ee halkaa amooddo iska farfadhiya, war deegaankiina gobolka Sanaag dadku ha soo guuraan. Sida waxa waaye Mudug ay nimanka Hawiye dhulka ku qabsadaan, maxay sameeyeen nimanka Hawiyaha dhulka? Maxay Daaroodkao dhan ay ku qaateen? Dad waxa dadna qori ma soo qaataan, dadka deegaamiisi baa dhulka lagu qaataa iyo qori. Adoo deegaanna samaynaya qorigaagana lagu wataa. Laakiin haddaad raad ciidan baan ku soganaya, masagan baan istaagayaa, hadhowna mar magaalada sugaan dib ugu laabanaya, 400 oo mayl baan Lascaanood ugu laabanaya, it doesn't work. Waxaas ma shaqayso. Innaga deked baa u baahanaa. Shidaalka haddii la soo raa, deked xayay ka soo saaraysaa? Ma nin baad u hoos fadhiisanaysaa? Was aw goolkayna aaway? Malay maqlaa? Raalihaada, telefoon baa Marka waxaan leeyahay
Ha, Axmed oo ku soc.
Waa lagu maqlaa, lagu
dhulka sidiisaba, haa, dhulka sidiisaba walaale, realityga innaga waxaa u baahanay Dhulbahantow calaacalka aniga joojiya, caydana joojiya. Qof aad u jawaabi kartaan male. Qabar yaroo habar yar baad meel iniga waxaynaysa idinkii oo dhanba. Gabar yaroo hadda qof aan garanaynba oo GB oo ay garanayn baaba biisi iniga dhigtayba. Sidoo kale waa anigu waa qoslaa hadda markaan qolalkooda ugu taga, waa ku qoslaa because Ha.
Aaway Axmed? Axmed.
Ha, macnaha ha.
Inaad Jeri wax yaraan ku sheega in adna qof baan ka yimid in inaad mid fahan annaga cadowgana yaa waa marka hore waa inaan barano muudgal inaad ero.
Aan soo dhammeeyo. Waa ogahay walaal, cadowgeenna waa ognahay. Cadowgaaga wili cadow wax la yidhaahaa jira. Adiga cadow isku noqoto ka waranba, waa dhinac baa qaadan karinba. Maxay sheegaysaa haddaadan rabin inaad ismaamshid? Maxay sheegaysaa aadan ismaqlay? Maxay sheegaysaa haddaadan ciidamadaada yaashaada la shaqaynin? Maxay sheegaysaa? Marka aniga waxaan rabaa waa inaga dhulka sida dhulka waxaa lagu qabsadaa waa xog awood dadko dhan dadkuna ay awood force by force. Aniga hadda Khaatumo weli waa xishaysaa by force. Hadda marka dhulkii ay maalin walba Kismaayo lagu soo weerin.